Waxaan hadda u baahanahay waxaa weeye waa keliyaha. Waxa iigu daran waa keliyaha hadda aan la fadhiyo. Labada waa eer baa la yiri. Marka waxaan rabaa keliya in la ii helo, insha Allah bismillaahi kariim, haddii dhaqaale aan helo, Ilaahay idinkiisa. Inta caawin kartaan caawimaadaas ooga baahan oo islaan ah. Waxaan ahay hooyo dhib qabto oo dhiban. Keliyaha layga hayaa, keliyaha layga dhaqaa, xamiitida waan ka jiranahay, xanuunkayga waa badan yahay, lugaha waa layga hayaa, waan ka fariistay oo ma kici kari. Marka hooyo dhiban baan ahay. Marka waxaan rabaa ummadda Nabi Maxamed inay caawiso, inta islaan ummadda Nabi Maxamed. Magacay Faadimo Oktoobar baa la yidhahay, Bashiir Xaashi. Intii magacayga taqaano, inta islaan ummadda Nabi Maxamedba, waxaan kaga baahanahay gargaar. Ilaahay baa gargaar ka bixiyo, Ilaahay baana dadka wax taro. Marka inta Ilaahay wax siiyo, inta ummadda Nabi Maxamed inay wax ii qabataan u baahanahay. Lacago badan baa liigu xujeeyey, tabartayda aan ahayn, xeradaydana kuma jirto, ehelkayga lama haysto. Marka waxaan u baahan in la i caawiyo inta ummadda Nabi Maxamed. Carruurtayda waa iga kala maqan yihiin, qaar waxay iga jiraan qaxootiga, qaxootigaan ka soo dhacay. Waan dhibanahay, wax ii gargaaray ilaa hadda ma arag. Xanuunkan waa igu sii badanayaa, waan iska xanuunsana, waan bararay aniga dhan. Marka waxaan u baahnay in la ii gargaaro. Waa iga maqan yihiin carruurtii, meel fog bay iga jiraan, carruurtayda lama joogaan, taasaaba igu sii daran. Anigana qof hadda wax u qaban kara ma ihi, qof xanuunsan baan ahay oo la dhaqayo. Madheeraan ku xanuunsana hadda saacaddan la taagan yahay, wataad ay arkaysaan waxa igu socdo. Marka waxaan u baahan in la ii caawiyo.
Gabadhaas midyaaga hadda ka hadlaysay waa gabar xanuunsan oo dhib qabta. Muddo 7 bilood ah ayaa saas loo dhaqi haayaa. Dhibka ay sheegtay waa wax jira. Caruurteedii way ka maqan yihiin, kaakumay jiraan. Kolley caradan bay soo aaday intay ku jiratay. Gabadha idoo marti unbaa ii imaaday, martidii marka gurigeyga ku xanuunsatay. Isbitaalaan geynay, keliyaha fadhiyaa la dhahay, keliyihii baa la dhaqi haayaa. Keliyihii oonba dhaqayna haddana xanuun kale ku darsatay gabadhaas. Xameytidaa xanuunsan, haddana xameytidaa jiranaa la dhahay. Isbitaalka aan geynay waxaa la yiri 8 milyan oo lacag ayaa loo baahan yahay, kili loogu geliyaa iyo xameytidii la bixiyaaba. Dadka muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed ee dal iyo dibad meel ay joogaan, gabadhaas gargaar inaan u fidino oo wixii loo tari karo loo tara, xameytidaas la bixiya, keli loo geliya, caruurteedii loo raadiya. Wax walba waxaaba ugu daranba murugta haysa iyo dhibaatada haysaa, maxaa yeelay waa qof jiran, caruurtiina ma haysa, way ka maqan yihiin, caruur yaryaray leedahay, caruurtii gacan kuma haysa. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanaynaa haddaan isu gargaarayn, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri aan isu gargaara, anna waa idin gargaara. Gabadhaas maskiinta eh aan u gargaarna daliidibal meelaad joogtiin. Isbitaal anaa geey, isbitaalka hadda lagu dhaqi haaya waa lacag, lacagta naftinkeedaanba loo heli karin, waa mashquul. Inta muslimiinta eh oo ummadda Nabi Maxamed eh oo tol eh oo walaal eh oo ehel ah oon muslimiin islaamnimada wadaagna, gabadhaas ha la soo caawiyo sidii keli loogu gelin lahaay, sidii xameytidaas loo saari lahaay. Walaalayaalow, adduunkan waa laga taga. Adduunka haddaan waxba layskugu tarin, aakhara waxba layskugu tarin mahaaya. Nin walba markaa dhinta godka aa la gelinaaya, wax usu imaanaa oo isu saacideyna wax istaraa ma laha. Maantadan hadday gaajo ku qabatay, ehelkaada u tagay, jiiraankaada ehelba maaha, ninka kuu dhawaad u tagay oo koobka shaha aad la cabaysaa ama galaaska bariiska ood u karsatay aad ka helaysaa. War meel aan waxba laga helaynin oo Ilaahay weyno waaxid, ninka umeejidsan asmari iyo wixiis adduunka dhiibtay unaa ka horeeya oo adigana maarata aad ku meel maraysa sadaqada adduunka aad dhiibata. War ninkii waxaaya ninkan waxayninow, gabadhaas xanuunsan oo dhibaataysan oo ilmaheeda iidi kale maqan yihiin oo labada jira qabta oo kilida kiliyaha ka xanuunsan oo la dhaqaaya, xameytida ka xanuunsan, wax ma cabta, wax ma cunta, biyahaas lagu suro mooga israaqad kale ma cunta. War muslimiiney, haddaan wax isu tareyna oon aakhara fiirinayno oo adduunkan laga tagaa aan fiirinaynin, gabadhaas ha la soo caawiya, 8kaas milyan ha la bixiya meel laga helaba. War qaaraanka qofka waxba kama dhiba, qofna waxbay u tartaa. Qaaraanka la bixinaaya adi wixid baxsatay waxbana kaa waxba kaama nusqaamaya inay wax kugu kordhaan ma ogey. Marka walaalayaalow, haddaan muslimiin nahay oo ummadda Nabi Maxamed aan nahay oon iscaawinayno oo aakhara fiirinayno, waxaan adduunkan dhusuqa adduunkaa looga tagaa, aakharana dhusuqa aad adduunkan waxaad iska dhaqda unbaad aakharana ku hirinay. Dhusuqa aad adduunka iskaga dhaqda aad aakharana ku hirinaysaa. Walaalayaalow, gabadhaasaan caawina dhibaysan.
Gabadhaas ha la soo caawiyo dal iyo dibidba, gabadhaas ha la soo caawiyo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.